Qaar ka mid a madaxdhaqameedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka howlgasho dadka ugaadhsanaya haldoorka reer Sool ee sanadihii ugu dambeeyey lagu leynayay gudaha magaaladaasi. Geesta kale, waxay shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay amniga ilaashadaan, islamarkaana wax kasta ay ku soo bandhigaan wadahadal, dhibaato iyo buuqna aanu xal ahayn. Iyagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo geliilyo badan, intiiba su'aashii waa dul saarantahay ilaa yoomana haada. Jawaabna waa laga doonayaa inay qanciso ummaddii ay ummaddani ka baxday, inay qanciso gobolkii, inay adkayso nabadgelyadii. Jawaab waafiya oo lagu wada qanci karo oo dadkii ummaddu ka baxday ilaa dilkaa soo taxnaa iyo Somalilandba ayaanu uga fadhinaa dhammaantayo. Tan waa ka midaysannahay. Shir baan hadda ka soo kacnay, arrintaasina waana wada taabatay, murugadeedana waan leenahay, aqoonteedana waan leenahay. Sidii aanu hawalba baryo galbeedba uga shaqaynaynay, insha Allahu anagu diyaar baanu nahay salaadiin ahaan in markaad soo baxana tidhahdaan garaadadu ay soo baxan yidhahdaan inaanu baxno oonu gacan ka geysanno oonu gunudno. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaaudiinkana waxaanu ugu baaqaynaa oo dhinaca saddexaada in arrintu degenaanshaan wax ku qabsan karaynaa, degenaanshaanu kiiskaa ciddii lahayd lagu baadigoobi karaya, degenaansho ayaa aynu nabadgelyadaynu wax ku qaban karaynaa. Haddii laakiinse xaaladdeenu ay kacsanaato, waxba ma qaban karno, waxna inoo suurtoobi maayaan. Xaaladda hala dejiyo, Ilaahay ha laga yaabo. Ninka maanta dagaal ku fikiraya, dagaal ku baaqaya, waxaan leeyahay 5ta galabnimo tirasraaiil 6diyo barhka la heshiiyaa, adigoo dhintay ayaa la heshiinaya 6diyo barhka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inila jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay inaga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan u soo wajahayaa ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, walaalayaal, arrinta ha la dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhex gelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inaynu horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay, inaynu horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn, idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno. Wixii meesha ka dhacayna ciddii khaladkeeda yeelata, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya.
Waxaannu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Laascaanood, inaannu aad iyo aad uga xunnahay, waayo dadka muslimkii inay dee ma garanaysaa isku wiirsadaan ama maxaan ku leeyahay ay isku duulaan, dee waa halka Qur-aanku iska taagay, waa ogtihiin. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaau jahannam bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qofka qof muslina kas u dila ama maxaan ku leeyahay dee ka qayb qaata, wuxuu ku waarayaa jahannabuu ku waaraya. Marka annagoo taa ogsoon, aad iyo aad baanu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii miidiyaha ku faafinayey ama qabiil oo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa ku soo duulay meesha, beri baanu ka nahay. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay dadka halkaa maaragtay ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmayna, waa wada ehelkayo, waa wada habaryartayo, waa wada hooyooyinkayo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Salaadiinta iyo dhaqankana waxaanu leenahay, war hadalka si miisaaman ha loo yidhaahdo, oo waxa weeye yaan wixii la qabiilayn qabiila isdili maayaan. Waa dadkaa dee aanu isleenahay uun habeenkii iyo maalinba waa la laynaya, wax laynayana garan mayno. Yaan la beelayn, yaan la bilaayo, waxba inama tarto. Nabadgelya ina deeqda. Somaliland waa nabad. Gobolkaana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u adkayo, idinkuna isxakamaya dhammaan.
Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan, waayo gobollada kale ciddii dil geysata markiiba waa lasoo qabtaa, laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga hadhaa oo ma garanayno iyo maan arkayn. Dee wax adduunka ka dhaca maaha. Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo, dee uu karayaa inuu intuu qori soo galo, uu caasimadda soo dhex galo, uu doono ku sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.